Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay salamkii, shuruuddii uu lahaa salamku, gaar ahaan muslamu fiihi wax lagu hormarsanayaa ayuu halkan sheekhu inooga waday. Wuxu uhi: walaa yasixu salamu, salamku ma ansaxayo, fiima laa yandabitu, wixii aan koobmaynin. Ka mithaal ahaan, ka nablin, waaba leeb, mariishin oo la baarimeeyey oo baalo loo yeelay, wa jawaahira, iyo jawaahirtii iyo macaadintii dhalaalaysay, ilaa fii la'alin sigaarin, lu'lu' yaryar mooyaane, wa jawsin, jawsgii, iyo wa lawsin, lawsgii oo caddan tirin ah, wa raaninjin, raani aljaws alhindi baa la idhaha, waxa weeye naarajiinta, waa saliidan geedkan laga markaa laga miro naarajiinta, qumbaha, wa safarjalin, safarjal, wa kumuthra, kumuthra waxa weeye cambaruudkii, wa rumaanin, iyo rumaankii, wa baydin, ukuntii ama beedkii, wa warsin, iyo warsigii, wa juluudin, hargihii, wa raqin, iyo hargihii wax lagu qorayey, wa khifaafin, khufafkii, wa nicaalin, iyo kabihii, caddan tirin, aw kaylan ama miisid, wa banafsajin, banafsaj wardiga iyo ubaxa banafsajka la yidhahdo, wa yaasmiinin, ubaxa kale yaasmiinka la yidhahdo, wa duhni wardin, wardiga dufankiisii, wa khaaliyatin, yacni unsigii, wa thawbin mulawanin, maro la midabeeyey, ow murakabin calayhi, ama lagu saaray, bilirbati, irbad, hayru jinsi, waxaan jinsigiisa ahayn, in lam yandabit dalika, haddaanu kaasi koobmin, wa thawbin masbuuqin, iyo maro la sibaaqeeyey, bacda nasi, intii la sameeyey dabadii, wa atraafi xayawaanin, xayawaanka iyo noolaha xubnihiisa, wa ru'uusi, madaxyaalkiisa, wa makhiidin, ciir, fiihi maaun majhuulun, biyo laga jaahil yahay ay ku sugan yihiin. Waxaa shayga wuxu uhi sheekhu: walaa yasixu salamu fiima laa yandabitu, salam kuma ansaxayo wixii aan koobmaynin. Waxaynu soo tilmaannay waa in shaygan muslamu fiihiga la caddeeya qadarkiisa, waa in la sifeeyo oo la tilmaamaa, waa in la sifeeyo oo la tilmaamo, qadarkiisana la sheego bisifatin, wa kownu muslamu fiihi dayni mawsuufan bisifatin macluuma. Shaygaasina waa inuu yahay shay mundabidahoo koobmaya. Markaa walaa yasixu salamu fiima laa yandabitu, wixii aan koobmaynin. Ee masalan waxyaalo badan laysaga geeyey, waxyaalaha laysaga geeyeyna waxay leeyahay maqsuud larkaan, waxaa laysaga geeyey mid waliba maqsuud yahay oo waxa la doonayo uu yahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, khaaliyadaasoo kaleo udug ah oo sida uunsiganeennan oo kale ah, imise cadar iyo imise wax ayay isaga geynayaan. Markaa dee marka la leeyahay uunsi intaa leeg baan kugu hormarsaday, waa in la yidhaha cadarkiisu intaa yahay, oo cuudkiisu intaa yahay, oo waxaan kale intaa yahay, oo kan kale intaa yahay, oo kan kale, wixii lama koobi karayo. Intaasoo waxoo isu geeyeen oo isku wada xantoobeen oo isku wada daadiyeen oo aan qadar lahayn ayaa lagu samaynayaa. Hadhowta inta lausaba loodhanaya may kanaa ka maqan, kanaa ka yar, kanaa ku badan, deed lagu heshiin maayo. Marka walaa yasixu sala fiima laa yandabitu, ka nablin mariishin, wuxuui waa nabli, waa leebkii, mariish mulsaqin caleyhi riishun, la baarimeeyey. Dee leeb ma naqano hadiyo kale leebabka waxaa loo sameeyaa weliba marka dee la geliyo xadiid iyo wax la geliya, baalal baa loo sameeyaa. Baalalkaasi sida dee diyaaradda ama shimbirtoo kale Ay markaa xawaare uga qayb qaadanayaan ayay baalashaasina uga qayb qaadaan, ama xadiidaas ama kuwa shimbira laga soo jaray ahaadaane, ayaguna waxay ka qayb qaadanayaan dheerayntii. Markaa dee leebkii iyo riishka iyo baarimaha la geliyey ayaan markaa la wada dabdin karayninoo wax markaa isku wada jaan go-an ayaan laga dhigi karaynin oon lagu keeni karaynin. Wa jawaahira iyo jawaahirtiiya waxyaalihii markaa dhalaalayay ayagana dee safaagoodii iyo intay leegyihiin iyo waxaasoo dhan ayaa marka la sifeeyo ee la tilmaamo dee insaa lagu soo helaa adag. Yacni safaagiisa iyo shafaafkiisu intaa uu yahay, yacni qaradiisu intaa tahay, xajmigiisu intaa yahay, waa la helaya ilaa fi laalin siqaar, laalida ayagu yar yar mooye, kuwa yaryar mooye, kuwaas iyagu dhib male. Wa jawsin wa lawsin, jawsiga lawska waynu naqaanaa, jawskuna waa mid isaguna ku dhowaa ka yar waaweynun oo caddan tirin ah, tirin marka eeg, yacni intaasoo midh oo lowsa, intaasoo midh oo jawsa, leannu marka la yidhaha 1000 midh ama 2000 ama 20,000 la yidhaahdo oo midh, dee waxaana laga maarmaan ah dee intay laaleegyihiinna in la sheego. Ile hadha midh yar oo yani ciddidaa leeg baa soo raacaya, oo midh weyn baa soo raacaya, mid dhaxaa soo raacaya, wixiina tiraa lagu doonaya. Wixii haddana la yidhaha inay isku wada jaan go-aan way adkaanaysaa. Laakiin haddii miisaan ahaan ama miis ahaan way iska bannaan tahay bay yidhahdeen, intaasoo kilo oo lowsa ama intaasoo yacni galaan oo lowsa, iyada way ansaxaysaa markay miis ama miisaan tahay, lakiin tirintaanu ku ansaxaynin yacni xagga salam ahaanta. Wa raaniji, raanij waa jawsulhindi baa la yidhaahdaa. Yacni qumbuhuna waa laba qaybood oo midi waa biyo lacab buu leeyahay isagu, midna waa kan saliidda laga sameeyo, kan xeebaha ka baxa siiba Indian Oceanka markaa ka baxa, waxa weeye isaga inta badan waa kan biyaa la caba isagu leh, laakiin kan kale isagu Hindiya iyabuu ka baxayo, waa kan saliidda naarjiinta laga soo saaro. Jawsulhindi waa kaa. Wa safarjalin, dee safarjalkuna isaguna waa wax noocyadaasun isaguna ka mida. Wa kumathra, kumathruhu ijaasna waa la yidhaahdaa, ijaas iyo kumuthra labadaba waa la yidhaahdaa. Inagu cambaruud baynu dhahnaa, mararka qaarkoodna waaba la keenaa dalkeena. Wuxuu u yar eeg yahay baalkan afakaadhada ee iminka la keeno oo kale. Wa rumaani, rumaankana isagana waynu naqaanaa, waa macruuf. Wa baydin iyo ukuntii. Wa warsin, warsiga isagu inta badan waa nabaad yaroo Yamaniya buu ka baxa, waxbaa lagu sibaaqeeyaa, isaga ma lihin. Wa juluudin hargihii. Wa raqin, raqigu waa min cadfi alkhaasi cala alcaamo, waxa weeye waa harag la jilciyey oo waraaq wax lagu qoro laga dhigay, in wax lagu qoro loogu talagalay. Hadiyo goraale weliba dee deerooyinka iyo cawlaha iyabaa hargahooda wey ayaa laga sameeyaa. Wa khifaafin, khufafkii waa dee sharabaadadii adadkaaya hargaa laga sameeyey. Wa nicaalin iyo kabihii oo caddan tirin ah ow kaylin. Raanijka ka soo bilow, waa raanij yani jawsilhindi tiradiisu intaa tahay ama miiskiisu intaa yahay. Safarjal yani ama kumasre ama rumaan ama beed ama wars tiradiisu intaa tahay ama yacni miiskiisu intaa yahay. Dee waxyaalo badan oo aan la miisin baa ku jira. Haddii markaa la yidhaha hala tiriyana, dee wixii baan isleleekaanaynin. Wa juluudin hargihii, hargihii oo ayana marka, laakiin miisaan ahaan hadday miisaan tahay way ku ansaxaysaa. Wa juluudin hargihii iyaga miisaan waa ku ansaxaya, laakiin tirin intaasoo harag marka la yidhaahdo, dee harag meef weyn oo tabaadiye baa imanaya, mid yar baa imanaya, mid dhaxaa imanaya, wixiina haragnimun baa ka wada dhaxaysa, yacni isqabsi baa imanaya, kan yar iga soo saar, kan yar miyaanaysa harag hunayn baa la odhanaya. Waraqin iyo haraggaa ama saanta dee loogu talagalay la jilciyey in wax lagu qoro.
Waa waxyaalo xilliyaha hore la isticmaali jiray. Wa khifaafin iyo khufafkii, wa nicaal iyo kibi caddan tirina aw kaylna ama la miisiin miisaan maya. Wa banafsajin, banafsaj iyo yaasmiin ayagu waa ubaxyo. Yaasmiinku waa mid cad, banafsajkuna waxa weeye isaguna waa ubax soosani miyayna midabkaa ay dumarka soosaniga yidhahdaan. Wa duhni wardin, wardiga iyo ubaxa dufankiisii ama subagiisii ama saliiddiisii. Wa khaaliyatin, khaaliyada iyo markaa waxaa uduga ah ee se unsi oo kale ah. Wa thawbin iyo maro mulawanin oo la midabeeyey, ayadana ku ansixi maayo maradii mulawanka ahayd, waayo intaasoo midab waxaa laga yaabaa inay markaa dee la wada keeni waayo intaasoo midab. Haddii intaasoo midab weynu ka kooban yahay, midabkii lagu keeni kari ma hadhow baa la isku qabsanaya. Aw murakabin calayhi bilirbati, ama irbad lagu rakibay, lagu saaray gayru jinsi, waxaan jinsigiisa ahayn. Masalan had iyo goolaale goyaashan shaalkaah iyo xumaamada qaarkood iyo gacan baa markaa waxyaalo duna iyo wax qurxinaya ayaa gacan loogu sameeyaa, waa lagu naqshadeeyaa, lagu hagaajiyaa. Kaasoo kalena isagana salamkii kuma ansaxayo, waayo intii laga doonayey in lagu keeni kari waayaa la arkaa, intii in lagu keeni kari waayaa la arkaa. Waase in lam yandabit dalika, haddii aanu marada mulawankaa ama kaa markaa irbadda lagu saaray waxaan jinsiga haddaanu dabdistay inu koobnayn weeye. Haddii waxa koobano ama liid yar ama midabkani liid yar uu yahay, isagu dhib malu koobmayo. Wa thawbin masbuuqin, maya iyadana maro la sibaaqeeye bacda nas intii la sameeye dabadii. Maryaha beryo hore dee bidaagahayna la samayn jiray, marna inta dunta la rinjeeyo ayaa kadib la nasiinayo la samaynayay, marna inta la sameeyo ayaa rinjiga la gelinayay. Imika waa inagaan aragnay shiid ay dumarku halkan midabka ugu sameeyaan, marna isagoo samaysan baa midabkii loo samaynaya, marna duntaa lasii midabaynaya, markaasaa kadib laga samaynaya. Markaa wa thawbin masbuuqin bacda nasi, intii la sameeyey kadib la sibaaqeeyey. Leanna waxay leeyihin bacda nasi haddii markaa la sibaaqeeyo dee meelihii daldaloolkii oo dhan buu awdayaayo, safaaqadii iyo shayga markaa qaradii uu lahaa markaa yacni waxaan laga sameeyey duntiisu ma muuqanayso. Wa atraafi xayawaanin, xayawaanka atraafdiisiina isla salami kuma ansaxayo, dee waa qoobabkii iyo minjihii iyo waa gacmihii iyo lugihii weeye, ayana salami ku ansixi maayo. Wa ru'uusi madaxyadii oo intaasoo shay baa dee madaxii ka kooban yahay, mid laga carabkiisu mid baa laga dhegiisu ina yaraa, mid baa macashiisu yaraanaysaa, ayana waa la isku qabsanayaa. Wa makhiidin iyo ciir fiihi maa-un majhuul, biyo laga jaahil yahay intay leegyihiin ay ku jiraan. Makhiid waxaa la yidhahdaa caanaha marka laga saaro subaga, markaa waa ciir. Ama yacni biyaa lagu daray oo biyaha lagu daray baan la garanaynin, kaana isagana salamkii kuma ansaxayo. Baaburibaa, waxaa ribada la yidhaahdo ayuu u baab yahay. Ribadu luqa ahaan xagga luqada ziyaada la yidhaah iyo kororsiima iyo dheeraad. Sharcan shaaficiyadu markay qeexayaan madaahibtu way isku khilaafaan xagga tacriifinta iyo qeexidda, xagga cilada ribadana way isku khilaafaane. Shaaficiyadu waxaa dhahaan caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaahuli fii micyaari sharci xaalat alcaqdi aw maca ta'khiirin fi lbadalayni aw axadihima. Waxa weeye caqdi iyo heshiis iyo gurud ciwad iyo wax isdhaafsi makhsuusahoo gaara. Waxaan la isdhaafsanayaa waa caqdi iyo gurud iyo heshiis lagu heshiinaya wax isdhaafsi gaar ah. Wax isdhaafsiga gaarkaayna dee waa waxyaalahan ribadu gasho oo dahabkii iyo fidadii iyo raashinkii ah. Gayri macluumi tamaahuli fii micyaari sharci, oo aan la garanaynin inay isleeg yihiin Fii micyaari sharci, sharcigu waxuu wax ku beegu wax ku iibiyo inay isku leegyihiin baan la garanaynin. Oo wuxuu sharcigu wax ku beega ama ku iibiya waa maxay? Dee waa miiskii iyo miisaankii iyo dhudhumintii iyo tirintii. Micyaari sharci, sharcigu waxaanuu wax ku beegu ku iibiyo ayaan la garan inay isku leegyihiin. Xaalat alcaqdi, xilligan caqdigu dhacayaan, walow gadaal haba laga ogaado inay isleegyihiin. Waa ashyaada rabowiga oo laysku iibiyo iyadoon la garanaynin inay isleegyihiin xilliga caqdiga. Liannu waxay yidhahdaan aljahlu bilmumaahalati ka xaqiiqati almufaadala, in laga jaahil noqdo isleekaanshuhu wuxuu la mid yahay kala badin xaqiiqadeed buu la mid yahay. Haddii kala badnaanshooda la og yahayna dee waaba ka sii xag jirta, laakiin haddaan la ogeyn xilliga caqdiga, walow gadaalba inay isleegyihiin ha laga ogaadee, ribo ayay noqonaysaa, waa riba alfadl. Ow maca taakhiirin fi lbadalayni, ama labadii shay ee laysku iibinayaba waa la dibdhigo, meesha waa ka maqan yihiin, waa riba nasi. Ow axadi, ama midkood ayaa meesha ka maqanoo waa riba lyad, taas ayaa la yidhaahdaa. Riba aljaahiliya baa jirtay oo leanno ribada laba ayay u qaybiyeen marka horeo, riba maa fi dhima iyo riba fi lcaqdi ama riba fi lbayc. Ribo waxay iyadu gashaa, masalan qof baa wax la amaahinaya, waxa lagula heshiinaya wixii la amaahiyey wax ka dheeraada inuu soo celiyo. Riba aljaahiliyana waxay ahayd qof baa wax la amaahinayaa, muddaa loo qabanayaa, muddadii marka ay gaadhe uu iska bixin kari waayaaba la odhanayaa muddadiina waa lagu kordhinaya, wixiina waa lagugu labalaabaya. Markaa ribada quraysh riba aljaahiliya la yidhaha waa ribada qofka, waa riba maafidima, wixii lagu lahaa ayaa la ribaynaya oo la kordhinayaa markuu iska bixin kari waayo waqtigii ka gaadho. Haddii markaa dee looba qabto oo markan horeba lagula sii heshiiyey inuu dheeraad soo celiyana, taas ayay la mid. Markaa taa riba maa fi dima baa la yidhahdaa. Midna waa riba filbayci oo wixii la kala iibsanayay baa la gelinayaayo, waa labadaa shay ee isku midka ahee la isku iibinaya la kala badinayo, amaba yacni amaahda labadoodiiba la gelinaya ama mid amaah la gelinayo. Waana shay xaaraan ah. Ninka baa yidhi dunuub dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay, waxyaalaha muubiqaadka ahee dadka halaaga, dembiyaasha dadka halaaga bay ka mid tahay. Shariica min asharaa'ica xaaraan kumay noqonin, waana dembiga quree qofka sameeye Ilaahay uu ballan qaaday inuu la dirirayo. Waxaanay qofka ku keentaa khaatuma xumo ayay ku keentaa. Ilaahay baa yidhi wa axalla allaahu albayca waxarama aribaa. Ilaahay baa iibka xalaaltinimeeyey, ribadana xaaraantinimeeyey. Iibkana Ilahay baa xalaaleeyey, ribadana xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi lacana rasuulu llahi sal sl aakila riba. Rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday ribada qofka cuna, ka cunsiiya, ka qora, kuwa ka markhaati noqda, kii silkigeeda iyo soo gala markaa shaqadeeda ah oo dhan, ama mid guri ka kireeye ha ahaado, ama mid gaari ka kireeye ha ahaado, ama mid waashmaanaynaya ha ahaado, ama mid markhaati ka noqday ha ahaado, xayndaabkeeda ciddii soo gasho oo dhan rasuulka Ilaahay waa lacnaday. Waxyaalaha yijtanibu sabca almuubiqaat, toddoba dembi ee waxalaage ee nabiguna iska ilaaliyana ribada ayaa ka mid ahayd. Waxaana nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Muslim wuxuu uhi aldahabu bidahab, dahab dahab marka lagu iibinayo, waalfidatu bilfida, fida fida marka lagu iibinayo, silver silver marka lagu iibinayo, waalburu bilburi, qamadi marka qamadi lagu iibinayo, washaciiru bishaciiri, heed marka heed lagu iibinayo, watamru bitamri, timir marka timir lagu iibinayo, waalmilxu bilmilxi, milix marka milix lagu iibinayo, mithlan bimithli, waa inay isla ekaato, sawaan bisawa, yaddan biyad, gacan gacanna waa in lagu kala qaataa, haan wa haan, hoo iyo hoo.
Fa ida ikhtalafat hadihi alajnaas, hadday iskhilaafsan tahay oo raashinkii iskhilaafsan yuu kala jinsi yahay, lacagtii hadday iskhilaafsan tahay, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyad, sidaa doontaan u iibiya oo waa la kala badin karaa markayse gacan gacan tahay wey. Wuxu uhi sheekhu inamaa yajri, waxa uu galaayuu ku socdaa ribadu fii naqdin lacag, wamaa qusida iyo waxa looga qastiyey litucmin quudasho. Fain biica rabawiyun bijinsi, shay riba leh haddii shay jinsigiisa lagu iibinayo, shurida waxaa la shardiyaa xuluulun inaan wakti loo qabanin, wa taqaabudun qabla tafaruq intaan la kala tegin la kala qaato, wa mumaahalatun iyo isla ekaasha yaqiinan. Ow bigayri jinsi baa lagu iibinayaa, wataxadaa cilatan xagga cilada ribadana waa iswaafaqsan yihiin oo waa midaysan yihiin, shurida alawalaani faqad, labada shardi ee hore ayuunbaa la shardiyaa. Wuxuu yihi sheekhu riba maxay gashaa? Inamaa yejrii, ribadu waxay ku dureertaa, waxay gashaa fii naqdi lacag. Lacagtu horena waynu soo tilmaanay, waxa la naqdan bilkhilqa iyo naqdan bilistilaax. Abuur ahaan bay lacag ku tahay, waa dahabkiiyo fidada, walow qaab lacagnimo ayaan laga dhigine, leanna markaa lacagnimo laga dhigay madruub baa la yidhaahdaa. Marka aan qaabkii lacagta loo jarjarinna sabaa'ig iyo tibriya baa la yidhaahdaa. Markaa lacag xilliyadaa horena nebiga sal alla ly slam soo saarayna carabtu wax lacag gaara may lahayn, laakiin laba lacag iyaga oo danaaniir dahaba iyo daraahim fida ah ayaa Ruum iyo Faris uga iman jiray. Iminka maanta ma jiraan dahab iyo fido lacag loo isticmaalaa, yacni dahab iyo fido lacagnimo loo isticmaalaa. Oo haddaad maqasho dinaar alkuwayti ama dirham alimaaraati haddaad maqasho, waxa weeye waa waraaqe iyo naxaase weeye, ee dahab iyo fido midna maaha. Marka lacagtii bay gelaysaayoo wixii maanta dee awraaq baa beddeshay, awraaqda halkii dahabkii iyo fidadii gashay, waxay culimmadu isku waafaqsanyeen mucaasiriintaahi inay dee halkii lacagtii dahabka iyo fidada ahay taagan yihiin, oo xaggii maalnimadii ay taagan yihiin, oo dee xuquuqdii lagu gudayo, oo dayntii lagu bixin, oo meherkii lagu bixin, oo magtii lagu bixin, oo lagu kala baxayo, zakadiina ay ka waajibayso, ribadiina ay gelayso. Lacagtuna waxay ajnaas ku noqonaysaa hadba jihada soo saartay marka laga eego jinsi bay noqonaysaa. Iminka dal waliba lacagtiisu jinsi gaaray noqonaysaa, dollarku jinsi gaaru noqonaya, oo yuradu jinsi gaaray noqonaysaa, oo dirhamku jinsi gaar, oo riyaalku, oo shilinka Somaliland, oo shilinka Soomaaliga, oo faranka, oo birta, oo yanka, mid waliba waa jinsi gaara weeye. Markaa wuxuu inamaa yajri fi naqdin lacag, oo markaa dahabkii iyo fidadii ama lacagnimo ha loo isticmaalayo ama dahabnimo iyo fidahana loo isticmaalayo, iyo wixii lacagee maanta dee awraaqda naqdiga ah ee halkoodii taagan, iyo wamaa qusida litucmin, iyo wixii quudasho looga jeedo, cunid looga jeedo. Waxaa la cunayaa ama dee wax raashin laga dhiganayo ha ahaado, ama wax faakahaysi laga dhiganayo ha ahaado, ama wax lagu hagaajinayo ha ahaado. Leanno dahab iyo fida nebigu sheegay lix shay buu sheegay. Wuxuu sheegay bur oo qamadidii ah, wuxuu sheegay shaciir, timir buu sheegay, milixda sideeda lama quto, laakiin waa wax lagu hagaajiyo, cuntadaa lagu hagaajiye, waa wax tadaawiha, wax hagaajin loo isticmaalo. Haddaba wuxu uhi fain biica rabawiyun bijinsihi, haddii la iibiyo shay rabawi oo ashyaada ribadu ay gelaysa lacagtii iyo raashinadii bijinsihi, shay la jinsi haddii la lacag isku jinsiya, macnaha dal wada leeyahay, Ama waxa weeyaan dahab baa dahab lagu iibinaya, ama fida fida lagu iibinaya, bur baa bur lagu iibinaya, beriis baa beriis lagu iibinayaa. Shurida waxaa la shardiyaa ansixitaanka xuluulun, xaalinimo inaan wakti loo qabanin. Xuluul waxaa loo jeedaa inaan wakti loo qabanin. Wa taqaabudun qabla tafaruqi, iyo kala qaadasho intaan la kala tegin. Qofku wuxuu isweydiin karaa maxay xuluul iyo taqaabud qabla tafaruq kala tahay. Haddii masalan labada qof intay wixii kala iibsadaan ay yidhahdaan haddaba aynu iska wada fadhino, iska sheekaysano, sheekadeen iyo hawleeni kale inoo wad, markaynu kala tegayna aynu kala qaadanne, waa dayn marka, xaalo maaha marka, walow qabla tafaruq ba hala kala qaatee. Marka xuluul baa la shar inaan wakti loo qabanin, waktigu haba ahaado mid ka soo horreeya kala tegiddoodii. Wa taqaabudun qabla tafaruqi, intaan la kala teginna waa in la kala qaataa. Wa mumaahalatun yaqiinan, si yaqiinana waa inay isu leegyihiin. Haddii dahab la isku iibinayo, haddii fido la isku iibinayo, haddii raashin isku jinsiya la isku iibinayo, waa inay isleegyihiin. Wa bigayri jinsihi ow biica rabawiyun, shay rabawi ah ayaa waxaa lagu iibinayaa bigayri jinsihi, waxaan jinsigiisii ahayn. Wataxadaa cilatan, xagga ciladana waa ka midaysan yihiin. Cilatu riba waa ka miday, laakiin waa kala jinsi. Labada shay waa rabowi, waa dahab iyo fido, leanno xaggii cilatu riba waa yani waa lacagnimadii ama waa raashinnimadii, laakiin waa kala jinsi o dee waxaa la isku iibinayaa digir iyo waxaa la isku iibinayaa bariis, waxaa la isku iibinayaa gelley iyo waxaa la isku iibinayaa heed, waxaa la isku iibinayaa qamadi iyo waxaa la isku iibinayaa yani wax kale ama oo raashinadii baa la isku iibinaya. Markaa cilatu ribaa way wadaagaano, waa raashinnimadan, laakiin xaggii jinsigii bay kala duwan yihiin. Shurida alawalaani, labada shardi ayuu hore unbaa la shardiyaa faqadoo keliya, oo macnaha maxay ah? Inay xuluul jiro oo aan wakti loo qabanin, iyo ataqaabud qabla tafaruq, intaan la kala tegin in la kala qaato. Labadaa shardi unbaa la shardiya, laakiin kii mumaasala isleekaanshahu isagu shardi ma aha. Oo masalan hadday laba lacagyadoo kala jinsiya yihiin, dee iminka 100kii dollar dee milyan baa lagu sarifayaa Somaliland oo kale, soo maaha? Soomaalidina ka sii daran, yacni birtii ayana sidaas si leeg weeye. Macnaha mar hadday kala jinsi yihiin, kala badnaantu dhib male. Waxaad siisan kartaa yacni kiilo digira ayaad siisan kartaa 10 kiilo iyo beriisa, laakiin waa inay xuluul jiro oon wakti loo qabanin, waana taqaabud qabla tafaruq, intaan la kala qaadaninna, intaan la kala teginna waa in la kala qaataa. Haddii cilatu riba aanay wadaagin, de waa lacag iyo maro ama waa raashin iyo gaadhi ama dhul, ayada markaa saddexdaa midnaba looma shardiyo. Wayajuusu waxaa bannaan beycu xayawaanin, xayawaan in lagu iibiyo, biaakhara, xayawaan kale in lagu iibiyo ayaa bannaan. Xayawaan xayawaan kale waa lagu iibin karaa, walow isku jinsi ha ahaadaan ama muajalba ha ahaado, midkood ha irmaanaado. Yacni neef geela dee waad ku sayn hore usoo marnay, shan adhiga waad ku iibin kartaa. Neef geela hal awr waad ku iibin kartaa. Waidaa cuqida, haddii la caqdiya, calaa jinsin rabawiyin, jinsi rabawiya, min aljaanibayni, labada dhinac, xagga shayga le xagga lacagta, jinsi rabawiya baa ka soo jeeda. Wakhtalafa almabiicu, shaygan mabiicdiina waa iskhilaafsanya, shayga la iibina waa iskhilaafsanya, walow sifatan, xagga sifadaba ha isku khilaafsanaadee, ka 200 dinaarin jayida, 100 dinaar oo kuwii wanaagsanaaya ayaa waxaa lagu yahay bimi'atin jayidatin wa mi'atin radi'a, 100 dinaaroo fiican iyo 100 dinaaroo liita. Xaruma, caqdigaasi waa xaaraantiyey, walam yasixa, mana ansaxayo. Waa qaacidatu muddi lcajwati ay odhan jireen. Waidaa cuqida, haddii la caqdiyo heshiis ku dhaco, calaa jinsin rabawiyin, jinsi waxyaalihii ribadu geli jirtay ah, min aljaanibayni, labada dhinacbana jinsiga rabawigu waa ka soo jeedaa. Wakhtalafa almabiicu, shayga mabiicdee la iibinayaana Waa iskhilaafsan yahay, walow sifatan, xagga sifa ahaanba ha isku khilaafsanaadeen. Ka mi'atay dinaarin jayidatin, 200oo dinaaro jayida, halkaasi waa hamantii ayaa maxaa lagu iibinayaa? Bimi'atin, 100 dinaaro jayidatin, wa mi'atin radi'a, iyo 100 liita. Eeg, xaggii way islaagtay, laakiin xaggii sifadii bay iskhilaafsantay, 100 yacni aada u wanaagsan iyo 100 liita. Xaruma, caqdigaasi waa xaaraantinimay, walam yasixa, mana ansaxayo. Xadiid Imaam Muslim ee Fadaalat ibni Cubayd ayaa wuxuu leeyahay: waxaan iibsay maalintii Khaybaro qilaado iyo silis 12 diinaar ayaan ku iibsaday, dahab iyo kuul baana ku wada jiray. Dabeedna waan kala saaro, dahabkiiyo kuushii baan kala saaray, waxaan helay 12 diinaar inay ka badan tahay ayaan ogaaday, oo dahabkii ku jiray baa 12 diinaarka, xaggana 12 diinaar bay lacagtuna ahayd. Nabigaan u sheegay arrintaas, waa soo laa tabic xataa tufasal, ilaa la kala saaro wixii dahaba halkaa la dhigo ma banaana in la iibiyaa. Waa in la kala saaro oo wixii dahabka markaa qaabilsan la ogaadaa, laakiin iyadoo wax kale ay la socdaan isaa la isugu iibiyaa, iyadoo ma ansaxayso. Xaruma walam yasixa. Wallahu aclam.